Sponsorshipka ama keenista waalidiinta dadka sharciga ku leh iyo waalidiintoodaba. So waxay yidhahdeen sharcigan waxa uu indefinitely joojinayaa applicationadii cusbaa oo dhan, oo application cusub uma buuxin kartid oo aad ku sponsor garaynayso waalidkaa iyo waalidkood, parents and grandparents baa la yidhi. Waalidkaaga iyo waalidkood midna sponsorship oo intaad u buuxiso aad keenayso oo dalka ay sharci ku qaadanayaan oo ay ku noolaanayaan oo ay maaragtay forever kula deganaanayaan waa la joojiyey. Sharcigan ayaa waxay sheegeen aysan kala caddayn inta uu jiri doono, laakiin xilli uma aysan qaban. Waxayna sheegeen in ay cabbaar uu sharcigan jiri doono. Waxaa marka ay xal bay u raadiyeen, maadaama dadkii soo galootiga ahaa ee Canada deganaa ay ku andacoonayaan in waalidkood ay u baahan yihiin. So meel kale ayay ka siiyeen keenista waalidka, laakiin meeshaas waxa ay kaga cararayaan xuquuqda waalidka uu ku yeelan lahaa dalka Canada. Haddaba aan idin explain gareeyo. Dowladda Canada ayaa waxa ay sheegtay in dadka keena waalidiintooda iyo waalidiintooda waalidiintooda oo ah grandparentski ah in ay culaab ku noqdeen systemkana, ay burden ku noqdeen Canada, ay culaab ku noqdeen systemkii Canada xagga kaarka caafimaadka iyo dhaqaalihii ku bixi jiray oo waalidiinta la siinaya, maadaama ay dad howlgaba u badan yihiin, ayay ku andacootay dowladda Canada. Marka iyada oo halkaa ka fiirinaysa ayaa waxa ay joojisay all new applications to bring parents and grandparents to Canada as a sponsorship ahaan bay ka joojiyeen. Haddaba dad fara badan oo u dooda arrimaha immigrationka ama immigration advocateska ah ayaa ku doodaya in dadka familada ay isu baahan yihiin, waalidiintoodana qof ka maarma uusan jirin, ayna culaab ku noqon doonto in qofka Canada ku nool intuu Canada ka duulo inuu dalkii ku laabto si waalidkii uu usoo arko, isaga oo waalidkiis keensan kara oo ay u joogi karaan Canada. Sidoo kale dadka ka doodaya waxaa ka mid ahaa gabar ka timi China oo u aragta, sida ay u sheegtay, in labada culture, dhaqan westernka iyo kan Chinaha oo kale, ay kala duwan yihiin bay explain garaysay. Waxaana ay sheegtay in waalidiinteeda haddii hataa nursing home oo iyadoo Canada joogto xagga China lagu geeyo, meesha waalidiinta lagu hayo, loo arkaayo in gabar ceebowday oo waalidiinteedii dayacday oo daycare laga geeyey, sida Soomaalida oo kale ay culturekaas leedahay. Gabadhaas ayaa ku.